Hay-adda Islamic Relief ayaa xoolo loogu talagalay udxiyada u qaybisay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Garowe, sida ay warkaasi Garowe nooga soo dirtay waryahayaga Sacdiye Daahir Nuur.
Iyadoo lagu guda jiro munaasabada barakeysan ee Ciidul Adxa ayaa hay-adda Islamic Relief oo kaashanaysa wasaaradaha cadaaladda iyo xanaanada xoolaha ee Puntland waxay deeq ariya u qashay dadkaan awoodin inay helaan hilibka xoolaha maalmaha lagu guda jiro munaasabada Ciidul Adxa. Waxaana xoolaha dadka loogu talagalay ay gaarayaan ku dhowaad 1800 oo neef oo la kala geeyay deegaano iyo degmooyin hoos yimaada gobolka Nugaal. Waxaana maanta gelinka hore deegaanka Carmaale oo 20 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi magaalada Garowe lagu daafuray xoolo ulxiya oo hay-adda Islamic Relief ay ugu talagashay dadka barakacayaasha ee degan kaamamka ku yaala magaalada Garowe iyo kuwa kale aan awoodin in ay helaan maalmaha ciidda hilibka ulxiyada. Madaxa mashaariicda ee hay-adda Islamic Relief Soomaaliya, Muniir Eke Jaamac, ayaa sheegay in 32,000 oo qoys ay xoolahan ulxiyada gaarsiiyeen.
Now going to slaughter almost 8,000 animals, that is covering almost 32,000 households in different geographical areas. So as a part of it, Islamic Relief in Puntland now slaughtering almost 1,785.
Maxamed Nuur Aadan, agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda cadaaladda, ayaa isna sharaxaad ka bixiyey sida habboon ay hawshan u qabteen iyo ujeedada laga lahaa in xoolahan loo qaybiyo dadkaan awoodin in ay maalmaha Ciidul Adxa helaan hilibka ay ku ciidi lahaayeen.
Waxaan iska kaashanay oo ka wada shaqeynaynay sidii ay u gaari lahaayeen meelihii loogu talagalay oo dadka islaamka la baxay sadaqada dadkii ay ugu talagashay loo gaarsiin lahaa. 1680 waxaa loogu talagalay Garowe. Jalam iyo Kalabeer iyo Dacarey waxaa iyagana loogu talagalay 340. Dangorayo iyo Sunujiif iyagana waxaa loogu talagalay 300. Intaba wasaaradda cadaaladda iyo Islamic Relief oo iska kaashanaya oo ka wada shaqeynaya ayaa goobjoog ka ahaa.
Bashiir Xuseen Cilmi waxa uu ka mid yahay dadka xoolahan hilibkooda la gaarsiiyey, waxauna ka hadlayaa dareenkiisa ku aadan.
Xoolo wanaagsan weeye, walaalahaya way noo keeneen, wayna ku mahadsan yihiin, annaguna aad baan ugu faraxsannahay. Xoolo caafimaad qaba, tayo fiican leh, dhul wanaagsan laga soo imiyey, xoolo cayilan. Aad iyo aad baanu haddaanu shacabka nahay aanu ugu qanacsannahay, iyadoo meelo badan oo gobolka ama caasimadda ka mid ah laga qaybiyey.
Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo diinta iyo dhaqan celinta Puntland, Doctor Cabdifataax Xasan Xuseen, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda cadaaladda Puntland ay kaalin ku leedahay inay ogaato inay xoolahan yihiin kuwii ku habboonaa in dadku ay qashaan munaasabadii Ciidul Adxada iyo in kale.
Tahay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo dhaqan celinta waxa ay door ku leedahay xoolahan inay ogaato xoolahani ma yihiin xoolihii rasmiga ahaa ee loogu talagalay qurbaaniga ama udxiyada. Xoolahani ma xoolo caafimaad qabaa, ma xoolo dhago-anba, ma xoolo istaahila ah inay noqdaan xoolihii ku bixi lahaa qurbaaniga. Waxaan rabaa inaan si gooniya ugu mahadceliyo hay-adda Islamic Relief oo aysan ahayn sanadkii ugu horreysay inay xoolahan oo kale gaarsiiso. Run ahaantii waa xoolo tiro badan, aada iyo aada u tiro badan. Guud ahaan gobolka Nugaal oo dhan waxaa loogu talagalay 1780 neef. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo ugu talagashay tiim dhakhaatiir ah in ay xoolahan caafimaadkooda hubiyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda hoose ee degmada Garoowe.
Hay-adda Islamic Relief ayaa sanad walba xoolahan oo kale waxay ka qaybisaa deegaano kamida Soomaaliya, kuwaas oo loogu talagalay inay ku ciidaan dadyowga aan awoodin in ay helaan hilibka munaasabada Ciidul Adxa. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.